بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، maanta waxaa noo socday kitaabkeenii Alfiyat Suyuudi, atadliis ayaan soo gaarnay. Qaala shaykhu raximah ullah: tadliisu lisnaadi bian yarwiya can mucaasirin maa lam yuxadiثu bian ya'tii bilafdin yuuhimu itisaala kacan waana wakadaka qaala, waqiila an yarwiya maa lam yasmaci minhu walow tacaasuran lam yajmaci, waminhu an yusamiya ashaykha faqad qadcun bihi aladaatu mutlaqan saqad, waminhu catfun wakada an yadkura xadatanaa wafasluhu lisma طara, wakuluhu damun waqiila bal jarax faacilahu walow bimaratin wadax, wاlmurtadaa qabuuluhum in saraxuu bilwasli falakharu hada saxaxuu, wma ataana fi saxiixayni bican faxamluhu calaa hubuutihi qaman. Atadliisu hada mabxahuhu waaye, waana noocii 14aad ee anwaacda culuumta xadiidka ee Siyuudi raximahullah uu soo aruuriyey. Tadliisna ishtiqaaqiisu min addalas ayay ka timid, laanka iyo daalkaba la xarakeeyo, dalas la yidhaahdo. Waxaana weeye mugdiga iyo iftiinko isku dheehan. Sababta marka mudalis loogu magacaabana waxa weeye kaannahu litaqdiyatihi cala alwaaqifi calayhi adlama amrahu. Ninka raba sanadkan inuu baaro ayuu xadiidkii mugdi kaga dhigayo, ninkii uu sheegi lahaa ma sheegine, intuu maaragtay riday ayuu sheekhiisii sheekhiisiiba can fulaan uu yidhi. Ama tadliisu shuyuukh haddii uu yahay, magacan lagu aqoono maaragtay uu ku sheegay, marka saasaa marka loogu magacaabay. Wuxuu yidhi tadliisu lisnaadi, tarka tadliiska wuxuu u kala baxaa labo, sidii shalay bayquiinada aan ku soo qaadanay, tadliisu isnaad iyo tadliisu shuyuukh. Isnaadka oo tadliis la geliyo oo macnaa wax la ishoosgeliyo, ama shuyuukhdoo la tadliisiyo, labadaba wuu noo sheegi doonaa. Wuxuu noogu soo hormariyey tadliisulisnaad waxa la yidhaahdo. Wuxuu yidhi sheikhu tadliisulisnaadi, isnaadka tadliiskiisu, bian yarwiya waa inuu wariyo ninkii raawiga ahaa, can mucaasirin, can shaykhin mucaasirin, shiikh oo isaga la mucaasaroodo isla waqti ay noolaayeen, suuragal ay ahaayeen inuu la kulmay amaba uusan la kulmay, ayuu wuxuu ku wariyey maa lam yuxadiثuu, xadiis uusan ka maqlin buu ka wariyey. Ee soo uga warinayaa? Bian ya'tii waa inuu yimaado bilafdin lafdigi, lafdigaasoo yuuhimi moodsiinaayo itisaalan, xadiidkii inuu xiriiro, kacan iyo wa anna waaye, wakadaalika qaala ayaa la mid ah. Marka tadliisku waxaa weeye war cad maaha, ninkii inuu been cad sheegana ma rabo, oo shiikhiisa intuu xadfo u sheegay xadiidka ayuu shiikh kale laga yaabo inuu axaadiid kale ka wariyey, laakiin xadiidkaas uusan ka warin, oo xadiidkaas waasido uu uga maqlo qof u dhaxeeyo, ayuu waasidadii intuu xadfo ayuu can leeyahay. Ama waxba kama uusan ka maqlina, laakiin mutacaasiriina isla ahaayeenoo waa isla kulmeen, laakiin riwaayo kama lahane. Waxaa weeye marka intuu waasidadii iyo qofkii uga soo sheegay intuu xadfo ayuu shiikhii can uga warinayaa. Ee shiikhan uu can uga warinaayo ama wax maba ka maqlinba ama xadiidkan kama maqlin, waa siduu uga maqlay, laakiin been cadna ma imanano, xadaanii akhbarnii ma dhihine, lafdii ay ixtimaali karto inuu asaga ka maqlay ama waasido u dhaxeeyo u isticmaalayo, can iyo an iyo qaala camalkaasuu isticmaalay. Marka tadliisku waa sidaas waaye. Ee hadda waa annagii soo maraynay markii shalay cancanada aan ka hadlaynay, cancanada annahu yuxmal cala alitisaal haddii labadaa nin ay maaragtay ay wada kulmeen, ninka wax warinaayo can wax ku warinaysan mudallis ahayn calaa shardi Bukhaari, calaa shardi Muslimna, hadday isku casri ahaayeen.
Inay kulmeen ay maaragtay ay dhici karto, ay maaragtay mumkin ay tahay, wax anfiyo liqahooda anfiyana aan la arkinoo ma is arkina aan la dhihin, Muslim asagu itisaalu ku xambaaray. Tadliisu lisnaadi bian yarwiya can mucaasirin maa lam yuxaditu bian ya'tii bilafdin yuuhimu itisaala kacan waana wakadaka qaala. Tadliisu lisnaadi, isnaadka tadliiskiisu, bian yarwiya raawi waa inuu wariyo can mucaasirin, ay can shaykhin mucaasirin lahu, sheekh asaga isla casri ay loolaayeen oo inay kulmeen ay sugnaatay amaba ay kulmi kareen. Maa lam yuxadiu, xadiis uusan u warramin. Waa laga yaabaa bacd alaxaadiid inuu ka wariyey, laakiin xadiid kale uu tadliisinayo kama warin. Ee hadduu yidhaahdo akhbaranaa asagoon u sheegin beenay noqone lafdi kale ayuu isticmaalayaaho. Bian ya'tii bilafdin, waa inuu lafdi iyo siiqo, siiqatuladaa uu ku yimaado, taasoo yuuhimu wahmi gelinayo, moodsiinayo itisaalan, xadiidkii inuu xariiro, kacan iyo wa anna wey iyo wakadaaka qaala ayuu ku warinaya. Waqiila an yarwiya maa lam yasmaci minhu walow tacaasuran lam yajmaci. Waqiila waxaa la yidhi an yarwiya waa inuu wariyo raawigii maa shay lam yasmaci uusan maqli minhu midkaan shaykha uu ka tadliisinayo waxuusan ka maqlin inuu wariyo, walow lam yajmac tacaasuran, zaman bayousan kulminoba haba la ogaado inayna issoo gaarin. Hadduu xataa nin asaga uuna soo gaarinoo la ogyahay can uga wariyo, tadliisay noqonaysaa la yidhi. Laakiin qowlkaasi daciifou noqona haddii saas la yidhaahdo. Dee ragga la yidhaahdo wax ma tadliisiyaan oo Maalik iyo ragga ka midaba markaas mudallisiinay noqonayan, sababtoo Maalik waxaa dhici karta wax la yidhaahdo balaaqaad uu leeyahay iyo mucdalaad uu leeyahay oo rag uuna soo gaarin inuu xadiid u tiiriyo. Taasna marka irsaal iyo balaaqaada la yidhaahdaae tadliis lama yidhaahdo. Marka calaa haada alqowl haddii la qabto, waxaa waaye walaa Maalik, ilaa Maalik wuxuu ka mid ah a'immada asaga iyo Shucbo dadka ugu taxari badan tadliiskana aad iyo aad uga fogow ahaa. Marka waxaa la yidhi haddii taan la yidhahdo qowlkan lagu socdo ee qof tadliis ka magangalaaba lama arko. Saa darteed qowlkan marka waa daciif, waayo qowlkii hore ka raajaxsan oo waa maxay nin ay isla caasirin wax ka wariyo. Qowlkaas hore laftiisa oon soo marnay, Xaafid Ibnu Xajar iyo rag ka horreeyo Bazaar iyo Abulxasan Alqataan iyo qowlkaas xataa waxay leeyihiin tadliisku waxaa waaye ninku nin uu la kulmay oo wax uu ka wariyey inuu maaragtay uu ka tadliisiyo xadiid asaga wax waa ka maqlay waana la kulmay, laakiin xadiid uusan ka warin ayuu can uga warinayaa. Halkaasna waxay rabaan inay yidhaahdaan waxaan kala soocaynaa tadliiska iyo irsaalulkhafi wax la yidhaahdo baabka soo socda noogu imaan doona. Waxay leeyihiin irsaalulkhafigu waa ninku nin uusan la kulminba inuu can uga wariyo. Halkaas waxaad mooddaa marka Xaafid Ibnu Xajar taageeradiisii Bukhaari iyo dariiqadiisa uu taageerayey, Muslimna oo cancanatulmucaasir uu ku xambaaraya itisaal inuu markaas uu meesha uu ka bixinayo, taasaad moodaaho. Oo haddii la yidhaahdo cancanatulmucaasir labadii qof luqiyigoodii maadaama uuna sugnaanin tadliis xataa ma noqonaysee, waxay noqonaysaa irsaal khafiyay noqonaysaa. Marka waxaa la leeyahay markaas Muslim shardigiisa marka meesha kuma jiro. Muslimkana qowlkiisa waa uu xoog badan yahee, qowlkan horeo Ciraaq iyo raggaa loo nisbeeyo ah tadliiska inuu nin mucaasira oo la kulankiisa uu suuragal yahay amaba uu la kulmay wax uusan ka maqlin inuu ka wariyo, qowlkaasaad moodaa xoogaa inuu dhexdhexaad yahay. Waqiiladan dambena waa qowl fogo, haddii a'immadii waaweynaa oo laga yaabo xadiid irsaal ama balaaqaad inay wax ku wariyaan in la yidhaahdo marka mudallisiin waayaa ka dhalanayso. Marka calaa qowlkan haddii la qaato sida Ibnu Cabdilbari uu yidhaahdo laa yaslamu axadun min atadliis walow xataa Maalik kama nabadgelaayo.
Qowlka qiilkan dambe marka waa qowl daciifa, qowlkaas kala ugu dhexdhexaysan. Tadliisu lisnaadi, isnaadka tadliiskiisu, bian yarwiya raawi, waa inuu ka wariyo, can mucaasirin maa lam yuxadidi, wuxuusan u sheegin. Bian yaatiya, waa inuu la yimaado, bilafdin, lafdigaasoo yuuhimu, moodsiinayo, itisaala xadiidka inuu la xiriiro, ka canba oo kale, can fulaan oo yidhaahdo, iyo wa anna fulaanan maaragtay uu yidhaahdo xadaa inuu yidhaahdo, wakadaa qaala ayaa la mida. Waqiila, waa qowlkan daciifkaah, wuxuu yidhi an yarwiya tadliisku maa lam yasmaci wuxuuska minhu min ashaykh walow tacaasura lam yajmaciyeysan zabantan yuusa kulmina. Ee tan waxay noqonaysaa nin ouna soo gaarin hadduu Bukhaari uu yidhahdo can Maalik in la yidhahdo mudallisaa tahay. Tee mudallisna maahana, tacliiqii markaas ay noqonaysaa marka. Wa minhu an yusamiya shaykha faqad qadcun bihi aladaatu mutlaqan saqad. Marka mudallisiintu waxaa weeye say wax u tadliisiyaan waa ku tafanuni jireen. Ee waxaa la yidhi a'immadan iyagoo xadiidkii yaqaana tadliiskan maxaa ku wata? Ninaa ka sheekeeye, wuxuu yidhi waxaa dhici karta mararka qaarkood nin inuu xadiidka ou nin uu ka maqlay, ninkaas mandiqada uu joogo xoga inay colaad ay u qabaan, haddii uu sheego oo in la yidhaahdo macnaha ay guluwi ay ku sameeyaan, ninkana xoogaa xadiidkiisu iska macquul uu yahay. Haddii marka uu ninkaas uu sheego inay xadiidkaba ka qaada waayaan, asagiina ay maanta ma arkaysaa uu duro uu ka cabsanaya. Marka sidaan xadiidkii looga cararin, xadiidkiina agtiisa waa ka saxiix oo meel fiican uu ka wariyey. Marka a'immada waaweyn waxyaalahaasaa ku xambaari kara. Marar xataa waxaa dhici kartaba waagii wakhtigii Bani Umeya meelaha qaarkood iyo Shaam in Cali xadiidkiisa la wariyaba inay dhib aheedba oo qofka maanta ma arkaysa la qoonsanayo. Oo xataa Nisaa'i markii uu Fadaa'il Cali uu kitaab ka alifay, ee reer Shaam waxay dhaheen Mucaawiye fadaa'il nooga alif. Haddee Cali fadaa'il badanaa ku soo aroortay, axaadiis saxiix ku soo aroortay, laakiin Mucaawiye axaadiis sariix ku ah waa ay yar tahay, soo maaha inuu hadda saxaabada uu soo galo iyo waxyaalahaas maahan. Haddii uu waayaba markaas haraati say u wadeenba asaga lamaaba ay dileenba qalaf ka siiya. Marka dhibaatooyinkaas ayaa iska dhici karto, ninkan imaamka wax unbaa maaragtay ku qasbi kara, ee maahana qaarkood khiyaano iyo waxyaalahaas uma jeedin. Marka waa ku tafanuneenoo marmarna waxaa dhici karta inuu yaqaano ciddou xadiidkan u sheegtay inuu yaqaano oo dad badan oo ka maqlay, laakiin qofkii xoogaa uu markaas ilowsan yahay, markaasuu shiikhii uu isaga tiirinayaa. Marka wa minhu waxaa ka mid a an yusamiya shaykha, shaykhii inuu magacaabo, faqad oo keliya. Qadcun wahuwa tadliiskaasuna qadcun waa tadliisu qadciyo. Aladaatu adaadkii oo siiqadii wax lagu wareeyana saqada wuu ka dhacay mutlaqan bihi ay minhu wuu ka dhacay. Tadliisulqadci wax la yidhaahaa jira. Sufyaan ibnu Cuyeyno ayay maanta ma arkaysaa ka dhacdayoo siduu Caliyu ibnu Khashram nin la yidhahdo oo sheego ardadii Sufyaan ibnu Cuyeyne ka mida, wuxuu dhahay kunnaa cinda Sufyaan ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyne ayaan la joognay oo ardadiisa ahayd. Sufyaan ibnu Cuyeynena wuxuu ahaa nin Ilaahay cumri siiyey, asagoo yar oo cunug yaraho xadiidka oo dalbay. Markaasaa Zuhri iyo Camar ibnu Diinaar iyo taabiciintii ayuu hadda rag ka waaweyn oo Macmar ibnu Raashid iyo Ibnu Abidi'bi iyo rag ka waaweyn iyo ayuu xalqada ku cariiri jiray. Marka Ilaahayna cumriguu siiyey, Maalik iyo Macmar ibnu Raashid iyo Ibnu Abidi'bi raggaasu iyo Awsaaci ayuu la arda ah, soo maaha? Wuxuuna dhintay maanta ma arkaysaa 198-dii oo dhintay. Markaasaa waxaa dhici karta inuu shiikhu wax ka wariyo iyo inankiis iyo kow awow ahaa, afar jiiloo isku xigta inay shiikh u noqdaa dhici karta. Nin khatarana waa ahaa. Marka wuxuu dhahay annakoo la joogna ayuu wuxuu dhahay Azuhri unbuu yidhi, ma dhihin xadaana Azuhri, siiqatii oo riwaayadii ma sheegin. Markaase waxay dhaheen Marka Azuhri oo yidhi xadiidkii sanadkii Zuhri wixii ka dambeeya uu sheegay, isaga inuu ardaydii Zuhri uu yahana waa la og yahay. Markaasaa waxaa la yidhi: "Xadaaka Zuhri, xadiidkan Zuhri maa kuu sheegay?" Azuhri adiga leh. Sufyaan ibnu Cuyaynana wuxuu ahaa hadduu wax tadliisiyo oo la weydiiyo wuu caddayn jiray, weliba dad hiqaada maahna, dad kalena kama tadliisi jirin. Saa darteed waxay dhahaan Sufyaan ibnu Cuyeyne isaga tadliiskiisa waa maqbuul, liannahu laa yursilu walaa yudallisu ilaa can hiqa. Marka haddiiba uu hiqa ka tadliisinaayo, haddii waa la baaray, waa la baaray, waxaa la ogaaday nin hiqa maana nin kale inuusan wax ka tadliisin. Markaasuu dhahay: "Zuhrina iima sheegin, cidow xataa u sheego iima sheegine. Xadaanii Cabdirasaaq can Macmar can Zuhri." Ee Cabdirasaaq ardadiisa camaluu la mid yahay, sababtoo ah walow wakhtigay dhinteen uu isku dhowaa, laakiin dee Macmar oo Zuhri ka warinayo ayuu ka warinaya, Cabdirasaaq aada uga wariyaa. Sufyaan ibnu Cuyaynana Zuhri uu ka wariyaa, soo maaha? Iyo Macmaruu sii maray can Zuhri, laba waasidaa u dhaxaysa. Marka muxuu sameeyey? Azuhri unbuu dhahay. Marka Zuhri sanadka waa sheega wixii ka dambeeyey, Saalim can Naafic can Ibni Cumar, ama maanta ma arkaysaa Alacraj can Abi Hurayrata can Rasuuli lah sal alla alay sanadkiis, ama Saciid Almusayib can Abi Hurayrata waa uu sheega wixii ka dambeeyey, ama Curwa can Caaishata raggii oo ka warinaya wuu sheegaya, soo maaha? Marka waxaa la yidhahdaa tadliisulqadci baa la yidhaahdaa, oo waxa weeye shiikhii intuu sheego oo wuxuu xadfayaa xadaanaa Azuhri unbuu leeyahay, Maalik can Naafic can Ibni Cumar ma dhahaayo, xadaanii Maalik ma dhahaayo, isagu ma dhahaayo. Marka taas marka waxaa la yidhahdaa tadliisulqadci. Wa minhu min atadliisi waxaa ka mida, macnaa tadliisu lqadci ayaa ka mida wax la yidhaahdo, wa huwa an yusamiya shaykha faqad, shiikhi ayuu unbuu magacaabaya, magaciisuu sheegaya, Azuhri ama Maaliguu leeyahay. Qadcun midkaasna wahuwa tadliisu lqadci, waa khabar lmubtada'i lmaxduuf waay, wahuwa tadliisu lqadci. Aladaatu adaadii oo xadaanaa iyo akhbaranaana, adaadkii wax lagu taxdiisanayana mutlaqan idlaaqaama saqada bihi, bihidaas macnaa minhu ay minhu, yacni aladaatu saqada minhu ay min maaragtay adaadkiina waa uu dhacay. Marka tadliisu qadci baa la yidhahdaa kaas. Wa minhu cadfun wakada an yadkuraa xadaanaa wafasluhu lism matraa. Wa minhu min atadliisi tadliisu cadfin wax la yidhaha ayaa ka mid ah, laba magacoo isku cadfayaa, xadaanaa fulaan wa fulaan ayuu leeyahay. Labadoodaas mid unba wax ka maqlee, kan kale wax kama maqlin. Arrintaasna waxay ka dhacday Hushaym ibnu Bashiir oo ragga xadiidkii saxiixeynkeeda uu ku yaallo ah, laakiin waa ragga tadliiska aad iyo aad loogu yaqaano. Marka ardadiisiya waxay arkeen ninkan inuu tadliis badan yahay, waxay dhaheen: "Maanta wax uu tadliisiyo maba ka aqbalaynaba, shutigaan u qabanaynaa ninkan, waa inaan maanta dhegaha aan ka jafno." Arrintii marka nin hadda fadilahu ahaaye in maanta xaajadu ku xun tahay oo raggii xertaa u tashadeen waa uu fahmay. Bis waayahou dhahay. Markaasuu wuxuu sheegayaa, wuxuu dhaha maalan xadaanaa Xusein wa Mugiira, waa laba ninoo shaaqsi ka mid ah. Xadaanaa Xuseynun ayaa ii sheekeeyey wa Mugiiratu can Ibraahim uu dhahaya. Markuu Xuseyn uu leeyahay, Xuseen waa uu ka maqla, laakiin Mugiiratu waxba ka maqline. Wa Mugiiratu markuu yidhahdo wuxuu ka wadaa xadaa, cid kaloo u sheegoo ka wadaa ee xadaanii ka wada, xadaanii Xusaynun uu leeyahay, asagaa ii sheegay. Wa Mugiiratu markuu leeyahay hadaluu meesha ka xadfiyaa, wuxuu leeyahay wa Mugiiratu xadaa, cid kaloo wuxuu sheegay, aniga ma ii sheegin, saas camaluu ka wadaa. Axaadiis badan markuu wariyey oy leeyihiin maanta alla leeyahay tadliis waa naga ilaaliyey. Haye warramow dhaa, maanta ma idiin tadliisay? Dheen maya. Wallaahi waa idinku cabow dhahay, tadliiska waa idinku cab oo see loogu cabtaa la yidhi. Markaan idhi xadaanaa Mugiiratu Xuseyn wa Mugiiratu, Xuseyn waa wax ka maqlay laakiin Mugiirata waxba kama maqlin xadiitaan idiin sheegay.
Ee maxaa loo qadaraya? Waxaa loo qadaraya inuu yidhi xadaanaa Xusaynuna ay sheegay wamugiiratu ee xadaa cid kale wuxuu sheegu u qadaraya. Marka iyaduna tadliis waxaa la yidhahdaa cadfiyaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo ka mida oo tadliiska maanta ma arkaysaa ka mida tadliisulxadfi wax la yidhaahdo. Wakadaa an yadkura xadaanaa waa inuu sheego walxaal fasluu ka faslintiisana alisma isimkii ou lalahaa waxbuu laga warinayaa dara uu soo dariyey. Xadaanaa uu leeyahay, cabbaaruu aamusayaa, Hishaam ibnu Curwata can Caa'ishata uu yidhi. Marka hadda xadaanaa iyo Hishaam iskuma xijin, xadaanaa iska aamusay. Marka Hishaamun can Curwata can Caaishata waa hadal cusub oo bilaabayo. Arrintaasna waxay ka dhacday nin la yidhaahdo Abuu Xafs Cumar ibnu Cali Almuqadami nin la yidhaahdo. Marka wuxuu leeyahay xadaanaa intuu yidhaahdo oo aamus uu leeyahay Hishaam bnu Curwata amase Alacmash can Ibraahiim uu leeyahay, sanadkii markaasuu wadaya. Marka xadaanaa wuu sheegayaa, laakiin xadaanaa iyo magaca sheikhu cabbaar aamusaya. Markaas hadda lama dhihi karo xadaanaa fulaan uu yidhi xadaanaa intuu iska aamusay oo hadhow leeyahay fulaan ma fulaan. Kaasaa marka tadliisulxadfiyaa la yidhaahdaa. Wakadaa waxaa ka mida an yadkura inuu sheego, an yadkuraadaan aliftan waa iska alifulidlaaq waaye. Xadaanaa inuu sheego walxaal fasluhu faslintiisana alisma ismiga oo fasliyo, oo markuu xadaanaa uu yidhi ismigii magacii shaykha ou cabbaar ou daahiyo dara uu yahay midskoo darriyey, oo adaaddii oo wax lagu warinaayey iyo wuxuu kala warinaa iyo kala fogeynaa magacii sheekha. Wa kulluhu damun waqiila bal jarax faacilahu walow bimaratin wadax. Wa kullahu dhammaantiisba damun ay madmuumun kula eedeeyo waayo, waa la caayey tadliisku. Tadliisoo dhan waa madmuum oo wax sharaf leh ma laha. Marka damun haddaad ka dhigto mastar ka dhigto, bimacnaa ism mafcuulo u qadaranyo, kulluhu damun ay madmuum. Haddaad tidhahdo kulluhuna dummana waa dhigi kartaa, waa la haydaareeyey, waa la ceebeeyey oo culummo badanaa ceebayso. Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray qofkii maanta noo tadliisiye hal mar ceebtiisowna tusayoo mar dambe wuxuu can ku wariyey kama aqbalayno. Shucbana wuxuu dhihi jiray atadliisu akhulkadib, soo maaha? Been iyo tadliis waa isdaba wataa. Weliba wuxuu dhihi jiray zinada iyo xataa waa ka xun yahu dhihi jiray. Nin la yidhahdo Sulaymaan ibnu Abi Daawuud, Sulaymaan ibnu Daawuud Alminqari, asaguna wuxuu maanta ma arkaysaa dhihi jiray, wuxuu dhihi jiray altadliisu waalgishu waalguruuru waalkhidaacu waalkadibu yuxsharu yowma tubla saraa'iru fii nafaadin waaxid. Tadliiska iyo khiyaanada iyo qatalaadda iyo khidaaca iyo beenta maalinta qiyaamaha hal meela lagu soo bixinaya, dariiqun waaxid, sababtoo waa akhulkadib waaye, ma garata. Qaarna culummada waxay dhaheen Xamaad binu Zayd ninka markuu tadliisanayo mutashabbicun bimaa lam yucda, waxaan la siinuu iska dherjinaya, soomaan? Xadiidkii waa kii almutashabbicu bimaa lam yucda ka laabisu thawbay zuurin. Islaana waxay tiri naago daraa'irahaan leeyahee intaan meelahaas iyo walaalaha iyo intay wax siiyaan ma iska dhigi karaa ninkooda inuu siisaan midda kale uga masayriyo. Markaasaa waxay almutashabbih maa ka laabis thawbay zuurin waay. Islaamu waa ay sameeyaan. Midaa ka sheekeynay ninaa waxay tiri gabar la guursaday, marka waxaan rabnaa inaan islaantii kale aan wax ka makri badane lacag intaan u soo aruurino alab iyo dahab u soo gadnaa la yidhi. Marka ninkii waxaan u soo gaday tii dambe rabaan xerada inay ka saaraan oo maarata ay ku diraan ikhwaanu shayaadiin waay. Marka saasay ku timid almutashabic bimaa lam yucda ka laabisi soobay zuurin. Wa kulluhu tadliiska damun ay waa wax ay madmuun kulla eebeeyo. Wa qiila waxaa la yidhi bal jaraxa faacilahu, faacilkiisa wuu jaraaxaynaya, walow wadaxa bimaratin, marba ha ku caddaato, hal mar hadday ku caddaataba eber xadiidkiisa waa la tuuraya. Marka culummada saddex qowlay leeyihiinoo.
Qowl waxay leeyihiin marba hadduuba qofku mudalaso xadiidkiisa xataa xadatana ma aqbalin, eberka isaga dhanba tuur. Qaarka maraasiisha aqbala, qaarkoodna waa iska aqbalayaan, soo maaha? Dee qowl kalaa jiro oo hadduu ninkaanu sida Sufyaan bnu Cuyeyna laa yudallisu ilaa can hiqa, isaga waa la qaadanaya. Qowlka wasadkaa waa ka noo imaan doono, haddii uu mudalis uu yahay hiqana uu yahay waa la kala qaadaya. Wixii uu ku caddeeyo samaacu xadaanaa ama akhbaranaa uu yidhaahdo waa laga qaadanayaa. Wixii uu cancaneeyana waxaan leenahay adeer marka naga jooji ayaan leenahay. Marka wa kulluhu ay kullu tadliisi damun ay madmuumun waaye. Waqiila bal jaraxa faacilahu, faacilkiisa waa uu dhaawacay oo majruux buu noqonayaa xadiis aan laga qaadin. Walow wadaxa haba ku caddaado bimaratin mar keliya, oo sida Shaafici uu yidhi ninkii hal mar noo tadliisiye ceebtiisa iyo cawradiisa uu noo muujiyo inaanaan ku kalsoonaan cancanadiiso, haddii uu hiqo yahay marka wax uusan tasriix uusan xadatana dhihin lama qaadanayo. Wuxuu yidhi waalmurtadaa qabuuluhum in saraxuu bilwasli falakharu hada saxaxuu. Walmurtadaa laakiin qowlka laga raali yahay oo wasadkaahi waxaa weeye qabuuluhum, qabuulu riwaayati almudallisiina in la aqbalo waa goorma? In saraxuu bilwasli, haddii ay xariir ay caddeeyaan oo xadaanaa ama akhbarna ay yidhaahdaan. Falakharu culimmada badankoodu haadaa midkaan bay saxow ay sax. Raggaa saas yidhina waxaa ka mida Imaamu Shaafici iyo maanta ma arkaysaa Yaxya bnu Maciin iyo Cali bnulmadiini, raggii jahaabidada ahlu naqdiga ahaa ayaa marka saasay yidhaahdeen. Waana sida marka saaxiba asaxiix ay ku socdaanoo dee mudallisiinta haddii ay maaragtay saraxuu bisamaac xadiidkooda marka in la qaato maadaama ay hiqaad ay yihiin, waana qowlka marka wasadka. Laakiin haddii ha walmurtadaa qowlka raga raadiyay qabuuluhum ay qabuulu riwaayatihim in la aqbalo waaye in saraxuu bilwasli, haddii ay xariir ay caddeeyaan oo xadaanaa ay akhbaranaa ay samictu ay yimaadaan la yimaadaan. Falakharu culummada inta badan haadaa saxaxuu, taas way sax yeeleen. Wamaa ataanaa fi saxiixayni bican faxamluhu calaa hubuutihi qaman. Halkan laakiin marka su'aalaa taagan, rag maanta ma arkaysaa nuqaada waad aragteen shiribka markuu qofku abyaad uu soo rido raggaa farta taagtamaan oo fii yidhaahda, ayaduna ictiraadkooday soo ridanayaan. Fanni walbaba raggaa ku hertamaya, soo maahan? Haddaa adiga aad qaacido aad dejisid, rag hadda adigoo kula mida ama kaa fahmo badan ama adigoo kuu dhow aa challenge kugu samaynayo. Markii la yidhi mudallisiinta cancanadooda lama aqbalayo, ayaa waxaa dhacday saxiixeynka inay maanta ay ku soo aruureen Muslim iyo Bukhaari axaadiis dad mudallisiinoo cancanana ay ku wariyeen. Saxiixeynkana waxaa la yidhi waxaa ku sugan maanta ma arkaysaa waa saxiixu talaqat alummatu bilqabuul. Marka waxaa la yidhi see looga jawaabayaa? Rag badanaa soo ictiraado hadde Daaraqudni iyo Abu Mascuud Dimishqi nin la yidhaahdo iyo Abu Cali Aljayaan ragga la yidhaahdo ayaa saaxiibeenka intay saxiixeen ka daba tageyna waxay yidhaahdeen axaadiis xoga maanta ma arkaysaa sidii la raba aan ahaynaa ku jirto, ictiraaday ku keeneen. Dee haddii Bukhaari laga hari waayo adiga maa lagaa haraya marka? Ya ma lagaa harayo. Raggaa intay maarata shirbkii fii yidhaahdaanay beyd kugu soo dhufanayaan. Hadhow marka waxaa la rabaa in laga jawaabo. Marka jawaabtii waatan waxaa lay wamaa ataana wixii noogu yimaado fi saxiixayni oo min almudallisiina nooga yimaado bican, iyadoo maanta ma arkaysa can ku saabsan, fa xamluhu xambaaritaankiisa calaa hubuutihi inuu sugnaado dariiq kale oo mutasil uu ku sugnaaday qaman ayuu maanta ma arkaysaa mudan yaho. Waxaan ku xambaaraynaa shaykhaynkan inay og yihiin duruq kale oo maanta ma arkaysaa samaac xadiidkan inuu ku sugnaaday. Saase markii ictiraadkiina looga jawaabay.
Jawaabtaas xoogaa dad badan way ku qanci waayeen. Waxay dhaheen Ibnu Daqiiq Alciid iyo rag leh waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta in la yidhaahdo mudalliska cancanadiisa itisaal aan ku xambaaraynaa haddii ay maanta ma arkay saxiixeynka ku taallo, haddii khayru saxiixeynka ay ku taallana inqidaacaan ku xambaaraynaa. Waxay leeyihin waa micyaar musdawija, waxa dhinaca la isula socodsiiyo. Waxaa dhacday nin la yidhahdo Xaafid Ulmizi inuu Subki oo weydiiyey, wuxuu yidhi axaadiidta cancanada mudallisiin saxiixin ku taalla iyadoo samaacaho mawsuulaa ma la helo. Wuxuu dhahay qaar lama helin. Ee maxaa la sameeyey? Dee wuxuu dhahay taxsiinu samaac inaan maaragtay uun taxsiinu danni inaan malaha u malayno. Arrintaas markii ay dhacday, Xaafid Ibnu Xajar raximahullaahu isaga wuxuu kaga duwan yahay meesha marka la isku qabto ra'yi kama soo dhiibto, baabkaas intuu tatabuc ku sameeyo oo raaco oo kitaabkoo dhan meel walba oo raaco ayuu marka khulaaso uu ka sameeya. Wuxuu yidhi horta waa saxo, saxiixeynka axaadiidtiisa maanta ku taalla maanta macancanada dee culummadu waxay kula kulmeen atalaqi inay saxiix yihiin, soo maaha? Waslina waa ku xambaaran tahay, laakiin axaadiista labaan u kala qaadaynaa. Axaadiidna waxaa weeye saxiixeynku waxay u keenaan mutaabacaad, axaadiidtana waa usuul xadiiska baabka asalkaa weeye, baabna mutaabacaaday u keenaan. Axaadiidta la leeyahay maaragtay waxay ku xambaaran tahay inay mawsuulo tahay waxaa weeye waa axaadiidta usuulkaahe, amaa midda mutaabacaadkay u keenaan yacni yutasaahal fiiha, sababtoo iyaga xoojinaa loo keenay. Midda kale waxaa jira dad mudallisiina oo ardadoodii ay intay dhuunta u galeen wax alla wixii tadliisa aysan ka qaadane meeshii ay tadliisaan irada yaa kuu sheegay. Shucboo kale Acmashow aada uga wariyaa waa mudallis, Qataado uu ka wariyaa waa mudallis, iyo Abu Isxaaq Asabiici halkaa dhuuntaa u galay. Xadiid hadduu sheega can ma ka maqashay, yaad ka maqashay uu leeyay, hadduusan u caddayn ma qaadanayo. Shucba marka wixii uu Qataado ka wariyo ama Abu Isxaaq Asabiici uu ka wariyo ama uu ka wariyo Acmash, xataa can hadduu ku wariyo waxaa lagu xambaaraa inay maaragtay ay musaraxa tahay, sababto wuxuu dhahay tadliis anaanba ka soo qaadanay. Abu Isxaaq Asabiici hadduu xadiidkiisa Zuhayr ibnu Mucaawiya uu ka wariyo Abu Khaythama, Zuhayr Yaxya bnu Saciid Alqadaan uu ka wariyo, asagana qoorta u galo wax mudallisa dhinacaas kama imaanayaan. Ninka la yidhaahdo Abu Zubayr maaragtay Maxamed Mulislim Mutadrus, isagana haddii uu axaadiidtiisa Alleyth ibnu Sacad reer Masre ahaa, Imaam Shaaficina uu tamaniyey uu ka shallaayey inuusan la kulmin, sababtoo imaam weyn uu ahaa oo wuxuu dhihi jiray huwa atbacu lilahar min Maalik, Imaam Maalik isagaa aahaarta ka raaci og, asagana axaadiidta maadaama tadliis lagu yaqaan wixii uu Jaabir ka maqlay dhuunta u galay, wuxuu dhahay kan ma ka maqashay, kan ma ka maqashay. Hadduu marka Layth ka wariyo cancana xataa uga wariyo, taas waa ay jirtaa. Midda kale waxaa dhici karta ragga ay ka wariyeenoo cancanada oo kale rag ay yihiin laa yursiluuna ilaa can hiqa, sida Sufyaan ibnu Cuyayna, amase rag axaadiistooda ay badan tahay, imaamanimaduna ay weyn tahay, markii loo eego axaadiista badan iyo tadliiskooda ay noqonayaan cirbad bad lagu tuuray. Xaafid Ibnu Xajar marka saasuu ku daaweeyey oo wuxuu yidhi arrinta guulkan la dhisaayo maahane, hadalka waa saxo, wuxuu sax ku noqonayaa horta axaadiidta meesha oo muhiimka muxmal cala samaac waa axaadiidta usuusha ah. Midda kale rag badanoo cancano lagu tadliis u yaqaano ardadoodii yaaba kaabiga u galay oo naga soo hubiyey, soo maaha? Iyo qaarna tadliiskooda uu naadir yahay. Marka Xaafid Ibnu Xajar raximahullaahu sidaasuu ku daaweeyo. Marka tashkiigaa laga qabo marka cancanada saxeenkeeda Asaguna muxuu ku daaweeyey? Hadal ma iska dhahayo asagu. Kitaabka Bukhaari min awal ilaa aakhirkiisa macaarjaalkiisoo sida nimanka makaaniga baabuurka ay boolbool u kala siibaanoo boolbool u kala siibaa, iyo sidoo kale Saxiix Muslim iyo rijaasha wax oo dhan hortiisa caddaan waa. Marka wixii uu baaro uu qaacido ka soo saaraya oo ku leeyahay: haye, shifaa Allah kaaga dhigo, daawadan prescriptionkan qaado, ku daawow, waxba tashkiig iyo axaadiis saxiixeynka waxba shaki kaa gelin. Marka sidaasuu ku daaweeyey. Qofkii rabana kitaabkiisa Annukat cala bni Salax waa u noqon karaa, wuxuu kaloo ugu noqon karaa Fatxulmuqiith oo sharaxa Alfiyat Alciraaqi. Hadda ninka la yidhaahdo Sakhaawi iyo Suyuudi kitaabkiisa Tadriib Raawi, badanaa Xaafid Ibn Xajar way ka soo guuriyaan fannigan mustalax. Xaafid Ibn Xajar markeeda fanniga xadiidka, kullu man ataa bacdahu caalatun calayhi, asaga unbay dul saaran yihiin. Sida Khadiib Albaqdaadi raggii ka dambeeyaba asagaba caalatun calayhi yidhaahdaan, sida Shaaficiba raggii ka dambeeye o dhan usuulka iyo mustalaxa iyo qawaaciddiisa kulluhum caalatan calayh. Yacnii taqciidka iyo ama mustalaxa iyo ama qawaacidda ninka looga dambeeyo dhidibada u aasay ama mustalax ama usuul fiqhi waa sidaas oo kale waaye. Xaafid Ibn Xajar marka fannigan meel weyn buuna ka joogaa, waana iska ahlul istiqraa. Wixii markii laga shakiyo dadka dhammaa isku wareeraan oo leeyahay: bal cabaar ii jooga, cabaar ii suga, khuduu nafas tawiil qaata. Wixii markii uu soo baaro khulaaso fiican nooga keenaya. Wamaa ataanaa fi saxiixayni bican faxamluhu calaa hubuutihi qamid. Wamaa ataanaa wixii noogu yimaado fi saxiixayni oo bican noogu yimaado min riwaayati almudallisiina, faxamluhu in lagu xambaaro calaa hubuutihi inay sugnaado, macnaa samaac iyo wasli ay ku sugnaatay, qaman wow astaahila. Marka cilaajka ama daawada Xaafid Ibn Xajar uu ku daaway markaa qaadatid marka iyo ictiraadaadkii kale iyo marka aad isku barbar dhigtid, halkaas marka daawada ayaa kaaga soo baxaysa. Sala allahu calaa Muxamedin waali saxbi wasalam.